Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa fariin la yaab la diray. Waxa uuna sheegay 15-ka Mey marka la gaadho in aysan jiri doonin dowladnimo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni oo in muddo ahba dowladda dhexe ay deegaano ka mid ah kuwa Puntland ay faragelin ba'an ku haysay, sidoo kalena ay isku dayaysay in lacag ay ku kala furfurto ciidanka daraawiishta ee Puntland, ayaa markani fariintani ka soo diray gobolka Sanaag.
Dowladnimada Soomaaliyana insha Allahu tacaalaa cid kasta oo ku xadgudubta way wakhtigeedu uu dhammaan doonaa. Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsan tahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowri mayne, waxaan ka dhowraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo degaanada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan ka dhowraynaa xalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna qaadanno, dowladnimada iyo midnimadeeda ilaalinno, dhowrno shuruucdeeda. Teennana waa difaacanaynaa, tan Soomaaliyana waa baadigoobaynaa xilli kasta. Laakiin shardi waxaa noo ah oo annaga u dhaarannay hadda waa Puntland ilaalinteeda iyo midnimadeeda. Waxaan rajaynayaa inaad kalsooni tababarkiina ku qaadataan, inaad dadkiina u adeegtaan, inaad sharciga u hoggaansataan, inaad difaaca sidaad u adkayn jirteen usii adkaysaan. Kalsooni weyn baa inagu qabaa, maxaa yeelay bulshadiinna iyo annaga waxaana tusteen geesinimo. Wixii aad Calmiskaad ka samayseen baa weli horteenna yaalla oo caalamka hor yaalla. Taariikh aan duugoobin weeye, taariikh aan hore u soo marin Puntland weeye. Dagaallo badan iyo dad badan oo isku soo duulay way iska difaacday, laakiin tan qarniga 21aad waa taariikh suntan oo ay cadowga iyo ummadaha waaweynba noo qireen. Marka waa inaan ilaashannaa waxaasaan helnay, sharaftaasaa leedihiin inaa ilaalisaan baa la rabaa. Kuwa sixun u sheegga ah inaad waanisaan baa la rabaa. Mujaahidkii Calmiskaad ka yimid khaladka ka dhacay u raacraaci mayno, laakiin waa waaninaynaa. Waxaan leenaha wixii aad geysataa ka weynaaye, waxa yaryaroo aad samaysata ka waato, maxaa yeelay wanaagga aad soo qabataa ka weyn khaladaad yaryaroo kaa dhaca. Madaxda dowladda iyo waxa aad markaa tabaysaan, waxaa jira wadiiqo la maro iyo process loo maro. Dowladda haddii Facebooka lagalama hadlo, taana ogaada. Intaasaan dhihi lahaa haddii Ilaahay wixii danihiinna ah madaxdiinna soo mariya, sida ugu dhaqsaha badanna waa idiin soo gaaraysaa. Wixii aan la kari karin markaas waan idiin sheegaya, waxaa layaa dibtaa noogu dhow. Hagrasho ma jiraysa haddii Ilaahay. Tababarkaasi madaxda dugsiga iyo ciidankuba maanta si official ugu furaya. Waasantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, kaasi waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu leeyahay 15-ka Mey haddii la gaadho wax dowlad ah oo jiri doonta male, dadka shacabkaha ayayna taladu ka go'daa. Waa musharax madaxweyne oo u tartamaya kursigan haatan uu ku fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee waxa uu walaac ka muujinayaa in markani kursigaas iyo dowladnimadii Soomaaliyeed ee 2000 Carta lagu soo dhisay ay gacantiisa ku dhammaan doonto Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan wax ka yar 17 maalin oo keliya uga hadhsan tahay. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni markani waxaad moodaa in dhegtu ay u taagan tahay. Sababta uu safarkani ugu galay gobolka Sanaag waa in dowladda dhexe laftigeeda ay qorshaynayso in deegaano ka mid ah kuwa Puntland ka tirsan ama gacanta ay ku haysta Puntland in la geeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasina furimo dagaal lagaga furo. In muddo ahba Saciid Cabdulaahi Deni arrimahani waa uu ka digayey, waxaana fariinta uu ciidanka markaasi siinayo ka mid ahayd in Facebooka aan lagu dhaliili karin ama aan markaasi lagu soo gudbin karin aragtida ama waxa markaasi iyagu ay ka shakisan yihiin, loona baahanya in si deg deg ah ay ula soo xidhiidhaan hay-adaha ugu sarreeya ee dowladda Puntland, kuwaasoo iyaga wax kala qaban doona. Yacni fariintaas waxa ay ka dhigan tahay in ay jiraan meelaha qaar oo faragelin lagu hayo, sidoo kalena saraakiisha halkaasi jooga in ay la hadlaan warbaahinta oo ay yidhaahdaan sidan iyo sidan ayaa nagu dhacday oo saas ayaanu samaynay. Yacni waxa uu ka wadaa in qaab aamusnaan ahaa ay hawshooda ku gutaan, sidoo kalena wixii ay ka shakiyaan iyaga toos ayuu la soo xidhiidhaa. Waxa uu yidhi Puntland waanu difaacaynaa, Naf iyo maalbana waanu u huraynaa. Sidoo kale dowladnimada Soomaaliyeed inaannu u gurmanno oo aanu badbaadinno ayaanu isku dayi doonaa. Haddaba sidoo kale, daawadayaal, qaar ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka ee gobolka Bari ee Puntland ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho. Kuwaas hawshii loo igmaday waa ay ku fashilmeen ee markaasi dowladdu federaalka ay u igmatay oo ahaa kala furfuridda ciidamada markaasi ka howlgala gobolkaasi Bari ee Puntland. Hase yeeshee waxaad moodaa in xadhig kasta oo isku dayaan in ay furaan ay suuragal u noqon weyse. Sababtuna waa in Siciid Cabdulaahi Deni uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqa dowladda dhexe iyo damaceeda ku aadan in danaheeda gaarka ay ka hirgeliso gobollada Puntland sida Nugaal, Mudug iyo sidoo kale Bari. Waxa ayna dowladdu doonaysaa doorasho qof iyo cod ah in markaasi deegaanadaas xataa ugu yaraan dhowr degme in ay gacanta ku dhigto ayna ka qabato, si la mid ah sida ay rajeynayso in gobolka Gedo ee Jubbaland markaasi ay u qabsato. Haddaba ka hor 15-ka May, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in markaasi halka lagu mashquuli lahaa in kursigiisii iyo muddaxileedkiisii uu dhammaaday lagula xisaabtamo, waxa uu doonayaa in indhaha caalamka iyo dadka shacabkaba uu ka jeediyo kursigaasi, dagaalla markaasi uu jihaysto, Puntland iyo Jubbalandna qaybo ka mid ah markaasi uu dagaal ka furo. Siciid Cabdulaahi Denise fariintan uu dirayo waxay u muuqataa inay tahay mid uu u diyaarsan yahay inuu iska difaaco, kadibna marka uu deegaanadiisa iyo Puntland guud ahaanba uu si markaasi adag uu difaac uga xidho, in dhanka dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidii loo badbaadin lahaa in markaasi uu soo jihaysto. Waa sida isaga markaasi khudbadda uu Baran ka jeediya u sheegay. Sidoo kale isbedello deg deg ah ayuu dhowaan sameeyey. Waxa uu bedelay qaybaha kala duwan ee talisyada ciidanka booliiska ee Puntland ilaa ciidankii markaasi madaxtooyada, dhammaan isbeddel ayuu ku sameeyey. Isbeddelkaasina waxa uu imaanayaa xilli uu ka shakeeyey in dowladda dhexe markaasi ay faragelin ku hayso, sidoo kalena lacaga iyo dhaqaale aad u badan ay ku bixinayso sidii loo kasban lahaa saraakiisha Puntland kuwooda markaasi ugu sarsareeya. Halkaas ciidamo cusub ayuu tababar uu shalay ugu xidhay Siciid Cabdulaahi Deni, ma uusan ugu xidhin, uu uga furay. Ciidamadaas ayaa muddo dhowr bilood ah markaasi tababarkaasi ku dhammaysan doona. Marka tababarkaasi uu dhammaadana, waxa uu sheegay xaqa iyo xuquuqa ay leeyihiin inta ay horey u qaadan jireen kuwii kale iyo in kasii badanba in markaasi la siin doono, iyagana markaasi ay u diyaargaroobaan dagaal iyo difaaca Puntland, isaga oo ku ammaanay dagaaladii ay ka galeen Calmiskaad iyo sidoo kale guud ahaanba gobolkaasi Bari iyo kooxda argagixisada ah oo cashir lama ilaawaan ah ay u dhigeen. Siciid Cabdulaahi Deni maalmo ka hor oo isagana khudbad markaasi uu ka jeedinayay Qardho sidan ayuu u hadlay.
Waxaa naga go'an awood kasta oo dowladda Puntland leedahay waxa ugu badan inay ciidankeeda geliso, hadday tahay qalabkiisa, hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay tababarkiisa iyo hadday tahay kor u qaadidda noloshiisa. Intaba waxaan diyaar u nahay inaan inigu abaalgudno waxaa ummaddiina u haysaa. Tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada weeye ciidanku. Ciidanka Puntland waxa weeye wuxuu ka soocan yahay ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira. Ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira, duruufta aad soo marteen iyo dagaalada aad marteen weli waa u dhiman yihiin kuwa noocooda ah. Dabeecadda aad ku dagaalanteen runtii intii hadda aan xasuusto ma dhicin ciidan bad iyo berri iyo cir ka dagaalamay idinka ka horow. Waxaad og tihiin markay dagaalada socdeen waxaa laga dagaalamayay badda, waxaa laga dagaalamayay buuraha, waxaa laga dagaalamayay bannaanada, waxaa lagu dagaalamayay drones hawada lagaga dagaalamayo, iyada oo dowladda federaalku awoodda aan haysannay ee caalamku uu Soomaaliya siiyey oo dhan laysugu geeyey koonfurta Soomaaliya. Haddana waxaa maanta adduunyadu qirtay ciidamada Puntland oo iyagu isku tashaday hawsha ay qabteen inay ahayd hawshii ugu baaxadda weynaa ee abid ee dal Afrikaana laga qabto. Waad arkaysaa Nigeria oo 120 milyana baa niman kooxoo Boko Xaraam la yidhahda nafta u keeno iska celin waaye.
Waxaad arkaysaan waxa qarbi Afriqiya ka dhacaya oo galbeedka Afrika ka dhacaya, oo maalin walba caasimado ay qarka u saaran yihiin kooxo yaryar oo Daacish iyo Al-Shabaab ah. Waxaa maanta naga soo gaaraya fariimo dowladaha qaybtood, maxaa yeelay Daacish markii ugu dambeysay xarunteeda ugu badan ee caalamka ay ka hoggaamiso waxay ahayd Calmiskaad. Sidaad aragteen, been ayay ku naalootay. Waxay iska dhaadhicisay inay Calmiskaad caasimad ka dhigato, waxay iska dhaadhicisay inay caalamka uga duusho, waxay iska dhaadhicisay inay Puntland ku qabsato, adduunka kalena uga gudubto. Waxaysan ogeyn dadka reer Puntland inay yihiin dad taariikh leh, dad dalkooda jecel, dad awood u leh inay ummadooda iyo degaankooda iyo ciiddooda difaacan inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii shalay shaki ku jiray, kuwo beenoo waxaas loo soo sheegay la yidhaahday dad masaakiin oo aan waxba ahayn baan dhulkooda haysanaa, sibiq sibiq ku soo galay, maanta ayay war hayaan sida aan rajaynayo. Puntland Ilaahay idankiis ma dhici doonto inay ced ku xadgudubto ajnebi iyo meel kale ka timid. Waxaan inii ballan qaadayaa inta aan xilka madaxweynenimada hayo inaysan marna dhicin awoodda dowladeed in la khalkhalgeliyo oo meelo kale loo wareejiyo. Waxaan mar walba ku taagnaan doonaa difaaca dadka iyo dalka maslaxaddiisa in lagu ilaaliyo. Waxaan mar walba ilaalin doonaa hantida dalkan inay dadka gasho, inay jidadka gasho, inay nabadgelyada gasho, inay ciidanka gasho. Waayo adag baa la soo maray, burbur dowladeed baa dhacay, amaamud maamul baa dhacay, maraaxil kala duwan baa Puntland soo martay. Waxaan uga mahad celinayaa maanta meesha la joogo geesiyaashii isugu jiray hoggaanada siyaasadeed, hoggaanka dhaqan, hoggaanka ciidan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee marxaladaha adag soo dhaafiyey oo meesha maanta aan joogno inaan ka hoggaamino na soo gaarsiiyey. Intii dhimatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, inta dhoolna waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri waara oo ay ku caafimaad qabaan. Waxaan iniin rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo, idinka fariintayda keligiin inaguma socoto, dhammaan ciidamada inila mid ah ee maanta tababarka u furmayo iyo kuwa weli furimaha ku jira, dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa kuwii noqda inay bulshadooda u adeegaan. Waxaan Ilaahay iniiga baryayaa inaad noqotaan kuwo waajibkooda ka soo baxa, sharaf ku noolaada, sharafna ku dhinta dhammaanteenba. Geeridu waa xaq, wayse kala fiican tahay. Qofka isagoo dadkiisa iyo diintiisa difaacaya, diinteennu waxay tiri inuu shahiid yahay. Qofka kaloo iskiis isaga dhinta waxa weeye dembigiisa Ilaahay buu la jiraa, xisaab baa ka horraysa. Laakiin waa ogtihiin shahiidku wuxuu leeyahay martaba aclaa ah oo Ilaahay xaggiisa ka leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in shuhadada Ilaahay uu naga mid dhigo, annagoo ku taagan dariiqa saxda ah oo ummaddeenna u adeegayna, ummaddeenna danahooda ka shaqaynaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba uu maaragtay tiisa ay ugu timaado. Dayac iyo dibindaabiyo iyo isagoo wax xun ka shaqaynaya ood garan kartaan dhibaatooyinka ay leedahay inaan idinka iyo inta in la midaba Ilaahay inagu sababin. Waxaan rajaynayaa iyadana inaad ka qayb qaadataan sidii dalka markuu dagaalka ku jirana dagaalka uga qayb qaadataan, markay dagaalka ku jirana bulshada uu adeegadeeda kale aad ka qayb qaadataan, amniga guud aad gacan ka siisaan ciidamada kale ee ku howlan, bulshadiinna aad u noqotaan hormuud. Waxaan iniin rajaynayaa Ilaahay idankiis culaysyadii iyo duruufihii badnaa aad soo marteen, marxaladdii sanad iyo dhowrkan bilood aheed aad dagaal ku jirteen, in aad kana nasataan, tababar fiican heshaan, maskaxdiinnu ay kobocdo, diyaargarow fiican aad u qaadaan inaad hawshii meesheeda ka sii waddo. Dabcan waad ogtihiin howlaheennu weli fari kama qodna, Daacish weli waxbaa ka nool, Calmadow iyo Onkod wayna sugaysaa, ammaanka guud wuuna sugayaa. Isbeddelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay. Marka diyaargarowgeennu mar walba inuu taagan yahay baa la rabaa. Bulshadeeda midnimadiisa aan ilaalino, bulshadeenna horumarkiisa aan ilaalino, bulshadeenna difaaciisa aan ilaalino. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa macallimiintiinna iyo dadka kale ee ka howlan inaad ka faa'iidi doontaan waxyaabo hawshii aa haysaan inii fududeeya.
Sida uu taliyuhu sheegay, wax kasta oo nidaamka xagga ciidanka ka yimaado anigu waa iga diyaar. Dallacsiin baa diyaar u nahay, abaalmarinaan diyaaraynu nahay, tababaro gudaha iyo dibaddaan diyaar u nahay si aan kor u qaadno. Maxaa yeelay waxaan rabnaa dagaalkii la galay wixii laga soo bartay oo dhaliilo ahaa inaynu gufayno, wixii wanaag ahaayoo casharo ahaa in la kor loo qaado. Waxaan idiin sheegayaa inay dowlado naga dalbadeen inay ciidamadiinna intay meeshii nagu yimaadaan tababar inaga soo qaataan oo sidaa u dagaalamaysaan ay wax ka arkaan. Marka sumcadda aan ummaddeenna u soo hoynay, hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan bulsho iyo mid ciidan annagoo isku duuban, runtii taariikh in la qoro u baahan weeye. Waxaan ku faraxsanahay qorayaal Soomaaliyeed inay horeyba ka bilaabeen buugaag ku qoran afka Ingiriiska iyo afka Carabiga iyo kuwa Soomaaliga ahba, inay Calmiskaad wax badan ka qoreen, wax badanna waa laaban yihiin. Marka waxaan rajaynayaa taariikh, waad aragteen documentary badan baa laga sameeyey, taariikh badan baa ka abuurantay. Calmiskaad maanta magacaasi waa magac caalami oo meel walba laga yaqaano. Marka waxaan ii rajaynayaa sharafta Calmiskaad markii lasoo qaado wiilashan bay ku suntan tahay, idinkay inagu suntan tahay iyo gabdhihii sida kartida le uga soo dagaalamay. Runtii gabdhaha iyo wiilasha safka waa ku wada jireen, waad ogtihiin waxaa wada dagaalamayey wiilal walaalo ah, gabdho walaalo ah, gabar iyo hooyadeed, gabar iyo wiilkeed, wiil iyo aabihiis. Waxaa ka mid ah oo Genaraal Aadan Cabdixaashi, waa ogtihiin wiilkiisi baa ku geeriyooday dagaalka isagoo kula jiro. Marka Fooxle iyo wiilkiisaa ku wada geeriyooday. Dad fara badan baa waxay dhaceen walaalaha ku wada socday. Runtii taariikhdaas iyadoo qoran baa la arki doonaa, lama ilaawi doono, meelo badanna waa loogu magacdiri doonaa. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allahu tacaala tababarkiina inuu hirgalo. Waxaan iniin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo mar walba diyaar ah ee Puntland inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiina, Puntland looma baqayo, Puntland looma baqayo. Ciddii cadow ana fariin baan u diraynayo, Puntland way isku filan tahay ilaah idinkiis. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan rabaa inaan halka si aan uga dhawaaqo in tababarada kala duwan ee dugsiyada ka socda ee qorshahan iyo maaragtay hadda socda dhammaantiis inay maanta noo furan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah tababarkaas inuu guul ku soo dhammaado. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.